Marka aan yareen waxaa noola soo baray suuradda Almutafifiin. Taasina macnaheedu waxaa noola macneeyey inay tahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala noola xisaabtami doono haddii miisaanka waxa gadayno wax ka naaqusno. Haddii ay second amba wax yariis dhiman miisaanka aan qofka ka iibino, Allah subxaanahu wa tacaala waa noola xisaabtami doonaa. Taasina waxay noo noqonaysaa dhibaato weyn. Balse macnaheed taas keliya looma jeedo, oo waxaa loola jeedaa kamaan haddii adiga xaqaada kulli aa wada dalbanaysid, adina xaqid qofka kaleed aa ka soo baxaynin, sida calaaqada guurka oo kaleed, adiga xaaskaada markaa ka dalbanaysid inay xaqaada kaamil ay dhowrto, adina islamarkaa aad dhowreynin xaqeeda kaamilka ah. Markii aad ku eedeynaysid ciddaada inay kusoo xiriirinin oo mar walba xiriirkaada ee dhowran ee iyaga keliya ee ku eedeynaysid, adina aad dhowreynin midaasi, taasina way noqotaa mutafifiin. Waxay ka mid tahay kamaan marka aad shaqada aad dalbanaysid raatibkaada ama mushaarkaada oo kaamil ah, adina shaqada si fiican usoo daawo.